واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم تلك آيات الكتاب المبين، نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa haddii Ilaahay idmo bilowga suurat Alqasas. Suuraddan magaca unbay leedahay, magac kale looma yaqaano, Suuratu Alqasas. Luqada Carabiga cajaa'ibteedana waxaa ka mid a haddii la yidhaahdo alqisas, run iyo been labadu waa suurtagal in warku uu xambaarsan yahay, laakiin markii la yidhahdo alqasas, waxaan run ahayn meeshii ma yaalaan oo qisadoo dhanba waxay xambaarsan tahay run. Waana sababta suuraddan Alqasas loo yidhi, naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxayna ilayka hada alqur'aana wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin, waa tii suuratu Yuusufna lanagu soo yidhi. Idan suurat Alqasas magaca unbay lahayd, wax kalena maahan. Halka magaca laga soo qalindaartay baa wuxuu yahay mar haddii ay suuraddu xambaarsan tahay wadahadalkii dhex maray Nebiyullaahi Muuse iyo Shucayb kadib markii uu Madyan eryada marka uu tegay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo Ilaahay uu leeyahay falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasas, kelmaddaa ku jirta ayaa magac loogaga dhigay. Idan munaasabad kalena waa ay jirtaa oo mar haddii suuraddu ay xambaarsan tahay qisat Muusa, qisat Fircawn, qisat Shucayb, qisat khuruuj Muusa min Misr, amaba aan ula jeeda qisadaas oo dhan, yani bimacnaa markii la tegay xagga iyo meelo kala duwanba, fiima laqiyahu fi Misr qabla khuruujihi minha, intuusan ka bixin, waxyaabahaas oo dhan bay xambaarsantahay. Idan suuraddan waa suurad iyadu mutawagila fi lqisa. Haddaba inkastoo lafd alqasas suuratu Yuusuf uu ku soo arooray, haddana suuratu Yuusuf waa ay ka dambeysay suuraddan min xaythu nuzuul. Suuratu Yuusuf baa dambeysay. Suuraddanu waa makiya sida ay qabaan jumhuur attaabiciin. Aayad baa la sheegaa ah ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Aayaddaa ayaa waxaa la sheegaa inay nebiga sala allahu calay wasalam kusoo degtay isagoo Aljuxfa jooga, waa waddadii markii loo hijroonayay xagga Almadiina Almunawara. Taana waxaa la tilmaamaya nebiga sala allahu calayhi wasalam baa qalbigiisa la dejinaya. Waxaa la leeyahay mar haddii maanta Dhulkii aad ku dhalatay, masqatu ra'sik lagaa saaray, waxaa iman doonta waqtiaad kusoo laaban doontid. Laakiin isma diidayaan, maxaa yeele waxaan ognahay wax kasta oo soo degay, wax kasta ee soo degay bacda dhahaabi nabiyi sal lla ly slam ila almadiina, Madiina markuu tegay kadib, xataa marka uu ziyaara ku yimid maalan, yani maalan Madiina markii la tegey wixii ka dambeeyoo dhan, markii uu meelaha ghazawaadka aaday, Maka markuu soo aaday, wixii soo dego o dhanba madani baa lagu magacaabaa. Halka intuusan Madiine aanu tegin wixii soo dego oo dhan, Juxfa ha tago, meel kasta ha maro, Maki baa lagu magacaabaa. Halkaabay marka iska haysataa sida uu tilmaamayo ama ay tilmaamayaan culummadu. Waxaa laga soo xigtay Muqaatil Ibn Cabaas inay leeyihiin qowluhu jala wacala aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun, ilaa laga soo gaaro salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin, inay Madiine kusoo degtay. Suuraddan waa suuradda 49aad marka la tirinayo suwarta Qur-aanka. Waxay ka dambeysay suurat Annamal, waxay ka horeysay suurat Alisraa. Marka waxaa la sheegaa saddexda tawaasiin, altawaasiin athalaath, saddexda tawaasiin in xagga soo degitaanku ay israacraacsanaayeen, sida maanta tartiibka musxafka noogu muuqda ay isugu xigaan bayna isugu xigeen soo degitaankooda, waana sababta keentay in iftitaaxiyadoodan mutamaathila ay noqoto bacd ashay. Haddaba waxay ka kooban tahay suuraddanu 88 aayadood biitifaaqi alcaadiin, wixii tiriyo oo dhan, Kuufiyiin, Basriyiin, Madaniyiin, Shaamiyiin, inta cabdul aayaha mutakhasiska ku ah iyagoo dhanba waxay isku waafaqsan yihiin suuraddu inay ka kooban tahay 88 aayadood. Suuraddan waxaa lagu bilowday horyo horaanba tilmaamid la tilmaamayo Qur-aanka iyo shaniga uu leeyahay, sida caadadan u ah Qur-aanka alfaada balaaqiga ah ee la rabo Qur-aanka iyo shanigiisa in lagu kor yeelo. Tilk sidaad ogaay meelo kala duwanna nagu soo martay. Suuraddan waxay faahfaahin doontaa jumal iyadoo duuduuba laynoogu dhiibay fii suurati Shucaraa, markii doodu ay dhex martay Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon. Soo Fircoon ma dhihin alam nurabbika fiina waliida walabithta fiina min cumrika siniin wafacalta faclataka alatii facalta? Markuu sidaa u lahaa, alam nurabbika fiina markuu lahaa, tarbiyat Fircawn liMuusa maraaxil kala duwan bay soo martay, iyadoo faahfaahsan baan suuraddan ugu iman doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala, ilaa laga gaaro anta min alkaafiriin haddaan aqriyin. Suuraddan waxay kaloo iyaduna kala saarsaaraysaa qadaaya kala duwan ee Fircawn. Fircawn waxaa laga soo hadlay meelo kala duwan in Ilaahi subxaana wa tacaala isaga iyo dadkiisaba u barakiciyey. Zawaal mulki Fircawn, asbaabihii keenayey ama amaaraadkii muujinayey in boqortooyada Fircoon midii zuulaysa ay tahana suuraddu way xambaarsantay. Suuradda waxaa kaloo haddana ay xambaarsantay wixii ijmaal ahaan loogu sheegay suurat Annaml. Suurat Annaml hadda markaan soo aqriyeynay waxaan tilmaannay Nabiyullaahi Suleymaan meel fog inuu ka bidhaansaday dab ayuu arkay, kadibna u dhaqaaqay. Laakiin haadihi suura waxay inoo sheegtay Nabiyullaahi Muusa ula jeeda. Maxay sheegtay suuraddan? Kayfa saara Muusa, Nabiyullaahi Muuse suu meesha ku aaday, halkee uu dabka ka arkay. Nambarka saddexaad, meesha dabka uu yili waa halkee. Nambarka afaraad, waxyiga suu ugu soo degay. Ta kale, dacwat Muusa wa Fircawn, dacwatu Muusa lifircawn siday u bilaabatay. Waxaad moodaa marka suuraddu inay u timid inay wax badan faahfaahiso, oo maanta haddii la dhihi lahaa suwarta kala duwan ee ka hadlay Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn iyo ka hadlay hala kala hormariyay fii tafsiirin mawduuciy, suuraddan baa kow laga dhigi lahaa. Maxaa yeele bilowgana waxay ka hadashay wilaadat Muusa calayhi salaam iyo halka dhibtu ay ka timid ilaa aakhirihaa baan marka u bixi doonaa. Suuraddan waxay kale u baxday in taxadiga Allah subxaana wa tacaala uu u keenay amaba uu ku taxadiyey nimankii iyagu mushrikiinta ahaa, wax badan ay jawaab ay raadinayeen ayaa si dadban loogaga jawaabay fii qisati Muusa calayhi salaam. Haddaba suuradda waxay xambaarsan tahay intaa in ka duwanba. Waxaan u gudagelaynaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala yidhaahdo alsuura wamaa taxmiluhu min macaani.
Qaala tacaala wuxuu yidhi: taasiimiim, taa siin miim, taasiimiim, saddexdaa xaraf. Allahu aclam bimuraadi hadihi alaxrufi halaatha, ilaah baa garanaya muraadka uu ka leeyahay saddexdan xaraf, macaanidoodana Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa garanaya. Tilka taas, ay haadihi tanu, aayaatu lkitaabi, kitaabkii qur'aanka ahaa aayaadkiisa weeye, almubiini ee caddaa. Suwartii in lasoo dhaafoo dhan boyna nagu soo sheegay inuu caddaynayo wax fara badan oo isku jira oo maldahan oo aan caddayn oo ijmaali ah buu qur-aanku caddaynaya. Bal xitaa intuu inaga noo caddeeyo buu wuxuu usii gudbaya kutubtii hore. Ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani israa'iila akthar aladii hum fiihi yakhtalifuun, oo ay muujinayso qur-aanku inuu u yimid inuu wax bayaaniyo. Natluu, waanu aqrinaynaa Maxamedow, calayka adiga dushaada, min naba'i fircawna, min naba'i Muusaa, Nebi Muuse khabarkiisa xaggiisaanu kaaga aqrinaynaa, iyo wa fircawna, iyo fircawnba, bilxaqi, ay naba'an multabisan bilxaqi, khabar xaq ku dheehan xaaluu yahay, liqowmin baanu u warramaynaa, qowmkaas yu'minuuna rumaynaya. Adaan kuu sheegaynaa, laakiin waxaan kaa rabnaa fariintan iyada ah ee ku salaysan ama ku saabsan Nebi Muuse iyo kii Fircawn ahaa inaad dadka mu'miniinta gaarsiisid wey. Markiiba waxaa muuqata nebiga sal alla alayh wasalam waxaanu inoo sheegay muumin cin jeebo, jeebkiisa inuusan kala imanayn, wax tilqaa'iyaadkiisana inaanay ahayn, laakiin inamaa talaqaaha can tariiqi alwaxyi, wainaka latulaqa alqur'aana, waatan lina soo yiri bidaaya suurat annamal. Allah subxaana wa tacaala xakiim oo caliim oo khabiir, xaggiisaad warkuu kaaga yimaada, waatan lina soo yiri. Ina fircawna, ninka fircawna, calaa wuu kor noqday, fi lardi, ardada dhexdeeda ayuu ku kor noqday oo kibir baa galay. Wa jacala wuxuu ka yeelay ahlahaa, dadka degan ardada deganna wuxuu ka yeelay shiyacan, kooxo oo la qeybqeybiyey buu ka yeelay, kuwaasoo yastadcifu uu taag daraysanayo daa'ifatan koox, kooxdaasoo minhum iyaga ka mida, yudabbixu xaal uu gowracayo abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyi uu ka tegayo nisaa'ahum dumarkooda ama dhadigooda uu ka tegayo. Innahu fircawn kaana wuxuu ahaaday min almufsidiina, kuwa ardada fasahadiya ayuu ka mid ahaaday buu Rabbilcaalamiin yidhi. Haddaba markii qiso laga hadlayo waxaa muhiim ah in arar loo sameeyo. Qisat Muusa wa Fircawn arar iyo hordhacba intii qur-aanka la soo mareeyey lama soo sameyno, suuraddan unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Ta labaad waxay tahay, marka qiso lasoo xiganayo, lasoo tibinayo oo lasoo tabinayo, waxaa loo baahan yahay characterka qisadaas mathalaya ee in depiction lagu sameeyo markiiba laga hadlo. Si characterkaas loogaga hadlo ama shakhsiyadaas ay khusaysana, waxaa khasaba in laga hadlo maxay khalfiyatu taariikhiya, backgroundigiisa halka uu ka yimid. Haddaba kow waxaa lagu hormaray maxaa keenay in Nebi Muuse la diro. Labo, maxaa keenay in risaaladii Nebiyulaahi Muuse uu xambaarsanaa qodobka ugu weyne ugu culus inuu noqdo in reer Bani Israa'iil la xoreeyo? Maxaa keenay in Allah subxaana wa tacaala Fircawn uu halaago? Inta ajwibadaas ama as'iladaa tirada badan ee markiiba nagu soo duxi kartaay, ajwibadeeda waxay xambaarsan tahay ama waxa ay ku jirtaa suwartan haddaanu tilmaanay. Rabbulcaalamiin macnahaasuu tilmaamay. Kow waxaan ku hormaraynaa, waxaan soo tilmaannay fircawnka laga hadlayo inuu yahay Ramsiis Athaani, Hore meel baan isla soo dhignay, waana sida uu tilmaamay Ibn Cashuur. Fircoon waa title, waa laqab. Sida madaxweyneba qofkii madaxweyne noqda uu madaxweyne loo dhahayo, boqor qofkii noqdana boqor uu noqonayo. Kisra iyo Qaysarba alqaab meel taala ahayd oo qofkii hadba booskaa fariisa ama carshigaa dul fariisaay loo huwinayo ayaa Fircoonku laqab u ahaa. Marka waxaa jiray Ramsiis alawal walthani walthalith walraabic. Ninka waxaan dhan dadka isticbaadka ku samaynaya, addoomaysanaya, ee gumaysay dadka, ee dadka kala qaybiyey, ee adeegsaday qodobka ah divine rule, fariq tasud, qaybi oo xukum, ninka adeegsada horta fircoonkii Ramsiis athani inuu yahay. Ka dambe ee Nebiyullaahi Muuse oo la munaadaroon doono, halaagana uu iman doono, sheekha wuxuu leeyahay Ramsiis athalith ee Alminfitaax lagu magacaaba, saan soo tilmaanay. Haddaba ninkan la tilmaamayo wuxuu ka mid yahay boqoradiis, yani bimacnaa alcaa'ila ataasica cashara. Qoysas kala duwan baa u taliyey dhulkaas, waa qoyskii 19aad, waa sida istilaaxa mu'arikhiinta uu ku sugnaaday lilfaraacina markay tilmaamayaan. Dhulkan aanu ka hadlayn hadda aanu joogno waa dhulka Masar, oo ardada aayadda bimacnaa waxay tilmaamaysaa alard marka la leeyahay waa ardu Misr baa la tilmaamaya. Haddaba Ramsiis wuxuu xukumi jiray dhul aad iyo aad u ballaaran. Fircoon wuxuu xukumi jiray dhul aad iyo aad u ballaaran. Dhulkaa marka wuxuu ka bilaabanaya bilaad alhind, xuduudda webiga Alking ee Hindiya, ilaa webiga Atona ee Yurub ku yaal. Intaasoo dhan buu mulkigiisu imanayay. Qur-aanka haddana wuxuu tilmaamay shiican, ashiic jamcu shiica, shiicadana waa jamaacaad isshabahda. Marka ujeeddadu ka leeyahay waanu iman doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddaba meeshan waxaa la tilmaamaa Ramsiis athaani, hada alfircawn, inuu bilaad Misr uu qaybiyey, wuxuuna u qaybiyey ilaa iyo 36 iyaalo, oo bimacnaa meelo kala duwan oo gobollo kala duwana, mid walbana amiir buu u sameeyey, umaradaasna isagay ka amar qaataan. Wuxuu rabaa marka dadka inuu kala diluu rabaa, ha kala qaybiye mushkilad iyadoo ma lahaateen inuu nidaam ahaan yidhaahdo provinces baa jira, gobollo iyo aqaaliim iyo muxaafadaad baa jira, inuu dhaho mushkilad ma leh. Laakiin mushkilada waxay tahay daa'ifatan minhum baa meesha abaarku u yahay, koox iyaga ka mida ayuu madaxa kaga taagan yahay. Yacni dadkoo dhanba haddii ay yihiin dad iyagu markaa qibtiyiin ah ama dadka uu ka dhashay haddii ay yihiinna madaxuu saartay, halka dadkii Israa'iiliyiinta Nebi Muuse uu ka dhalan doonana madaxa uu kaga istaagay. Macnahaas way macnaha marka Qur-aanka uu tilmaamayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo tilmaamay jala wacala. Haddana wuxuu yidhi innahu kaana min almufsidiin. Culimmadu waxay dhaheen fasaadkan Qur-aanka uu sheegay shan siyood buu u muuqdaa. Kow, fasaadka koowaad, weliba Qur-aanka wuxuu adeegsaday innahu kaana, muxuu yidhi Qur-aanka? Min almufsidiin. Walidaalika ismi faacilin laga cabiro, jumladuna ay u muuqato jumla ismiya, ayaa waxay muujinaysaa, yani mufsid keliya kelmadda ismi faacil inay noqoto ayaa waxay muujinaysaa ana alfasaada fiihi muta'asil wa mutawagil, in fasaadku uu yahay qeyb isaga ka mid oo aad iyo aad ugu bimacnaa mool ugu yahay. Saa darteed waxaa la yidhi kow, fasaadka koowaad, almafsada aluulaa, waa isla weyninka iyo qobweyninka. Taana runtii waa mushkilad iyadu cawiiso ah oo aad iyo aad u daran oo nafsi ah. Waxaana ka dhalanaya marka qofka markuu isla weynaado, isaga keliya isu muuqdo, waxaa ka dhalanaya mafaasid aad iyo aad u tiro badan. Waxaana ka mid a dadki inuu liido, dadki inuu yaso, dadki inuu cadaabo uu dhex dhigo, in dadka xuquuqdooda aanu danayn, in shahwadiisa mooyaane wax kale aanu fiirin. Maxaa yeeley isaga keliya isu muuqda, bini aadam kale oo muuqdaan. In dadka qaarkood wuxuu doon uu ka yeelo, adigu waxaad u qaabilsan tahay inaad alaabta ii xambaartid, adigu waxaad ii qaabilsan tahay inaad hawshan ii qabatid, adigu waxaad u qaabilsan, dadka oo dhan musakhariin likhidmatii inay noqdaan. Waa fasaadka koowaad. Fasaadka labaad, ahli lmamlaka, boqortooyadii u talinayey buu qaybo kala dhigay, buu kala qaybiyey. Qaybaha marka maxaa meesha ka soo baxay? Waxay u qaybsamayaan marka dad waxay isugu jiraan marka dawaa'ir kala duwan, yacni qolaba qolada kale, qoladu soo isaga isu soo dhaweynaya oo agtiisa soo marinaya, right wing ka dhigaya inay gacanta midig xigaan, qolo kalena wuu gacan bidixaynayaa. Kadib waxaa isnacaya kuwii isaga uu soo xigsaday iyo kuwii kaloo la fogeeyey, halkaasna cadaawa abuurmaysa. Sideedana waxaa la dhahaa dictatorka inuu taliyo wuxuu u baahan yahay nidaamkan ah divide and rule, fariq tasud, qaybi oo xukun.
Maxaa yeele dadka markii la kala qaybiyo ayaa la xukumi karaa, laakiin dad meel ka soo wada jeeda oo isku duuban oo ulya diirkeeda oo hal meel iyo hal qowl leh, qof dadkaasoo kale laguma dhici karo. Laakiin markii midna xagga uu ka hadlayo, midna xagga uu ka hadlayo, gobolna xagga uu ka soo jeedo, iqliimna xagga uu ka soo jeedo, waa markay ugu sahlan tahay ummad in la maamulo. Cadow baa maamuli karaa, dictator baa maamuli karaa, jaburuud baa maamuli karaa. Weligeedna inay kor u kacda laga sugi maayo, inay burburto taariikhda ka baxda mooyaane. Qodobka saddexaad, haddana Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yastadcifu taa'ifatan minhum. Yastadcif, wuxuu taag daraystay koox iyaga ka mida. Halkaa waxaa ka muuqata in ay jirto tabaqa ama tabaqa yaanan dhihina koox ka mida kooxaha kala duwan ee uu qaybiyey, iyaalaadka uu qaybiyey, mahduumat aljaanibi walxuquuq, oo xuquuqdeeda aan la siin. Dadka la mid maaha, ardadana qayb bay ka tahay. Ogow, saad og tihiinba daa'ifadan haddaan taariikhdeeda in yar u laabanno fi taariikh, Israa'iiliyiinta Masar bay degeen. Inay degaanna waxaa ka dambeeyey boqorkii waagaa talinayay zamankii Nabiyullahi Yuusuf talinayay ayaa u ogolaaday. Dhul weyn oo Jaasaan lagu magacaabo dhan waata la siiyey. Halkaasay camireen, halkaasay ku tarmeen, ilaa 400 sano ayay meesha deganaayeen. Kadibna waxay ka mid noqdeen dadka xuquuqda leh. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala maadaama 400 sano ay deganaayeen, dhulkana la milkisiiyey, ay dhulka wax ka dhiseen oo ay beereen oo ku tarmeen, Ilahay wuxuu ka dhigay dad dhulka ka tirsan. Waxay leedahay daa'ifa, maxaa la aayaddu ay leedahay? Minhum. Kama dhigin dad markaa dulsaara oo maqaara kama dhigin, ee wuxuu ka dhigay dad qaybka ah dhulka. Marka mimtum saas waxay noo faa'iidaysay Israa'iiliyiinta wa in kaanuu waafidiina asaalatan, marti ahaanba ha u yimaadeena markii ugu horreysay, laakiin markii boqorkii zaman Nabiyullaahi Yuusuf uu talinayey uu soo dhoweeyey, dhulkan Jaasaan baa idin siiyey markuu yidhi, markay beerteen oo dhisteen, xadaarad la yimideen oo ku tarmeen, say doonaan ay keeneen, 400 sano markay meesha joogeen, Ilahi wuxuu dhulka waxbay ka leeyihiin iyaguna. Marka daa'ifatan minhum macnaha. Haddana waxaa kaloo meesha ka muuqata istidcaafku hadduu ahaan lahaa hebel iyo hebel baan diidanahay, iyadoo mushkilad ma lahaateen. Maxaa waxaa laga yaabaa dad dhib badan, group waxaa iska jira fiinkooni ah oo dhib badan oo madax adag, qaar iyagu waxaa jira mujrimiina, qaar waxaa jira saariqiin ah. Kuwaasoo kale qofka inuu diido ninka boqorka ama ninka madaxweynaha ama ninka maamulka hayo inuu dad gaara si gaara uu u taarget gareeya mushkilad ma laha. Ee mushkilad waxay ku jirtaa markaad cunsuriyo iyo raysiisa markuu jiro, jinsiga Israa'iiliga ahba layma tusi kara markuu leeyahay, ima soo mara markuu leeyahay, waa tan keenta marka in Allah subxaana wa tacaala uu marxay uu ku tilmaamo faasid. Qodobka kale afaraad ee min almufsidiina loo yiri ayaa waxay tahay yudabixu abnaa'ahum, wax alla wixii wiilu ka takhalusayay. Yani bimacnaa dabxiga kan waxaa loola jeedaa ay dhukuur min alatfaal, wax alla wixii lab ah oo ilmaha markaa dhashay buu ka takhalusayay. Ujeeddadana waxay tahay in dabcan haddii ragga lala tago oo kii hana yani markuu hadda dhashaba markii hadda la dilo, aakhirka waxaa isugu soo haray shuyuukh rukac, rag iyagu da'ah oo aan hub qaadi karin oo cadow aan iska dhicin karin. Raggii soo bixi lahaa ee ubaxa noqon lahaa ee madaxa qaadi lahaa, hanaqaadka noqon lahaa, hubka sidii lahaa, cadowga iska dhicin lahaa, haddii saa loo gumaado wax soo baxay markaa ma laha. Qodob kale ee shanaad, mafsadada kale, yastaxyii wayastaxyii nisaa'ahum. Nisaa'ahum marka la leeyahay ma aha kelmadda mar kastaba marka aan issaarayna aan dhahno dumarkoodu ka tagaa. Meeshan dumarka waaweyn lagama hadlayn, ee waxaa laga hadlayaa al-inaath ee hadda la dhalay, dhadiga hadda la dhalay wey. Wuxuu rabaa marka bimacnaa kuwaas buu faraha ka qaadaya. Markuu faraha uu ka qaado, ilan wiilashii iyaga la da'aada ahaa ee asaagooda ahaana kuwa waa la dilay. Markay soo baxaan ragna meesha aanay joogin, waxa meesha isugu soo haranaya shuyuukh awooyaal ah. Maxaa marka dhacaya? Gabdhuhu in waxaan zine ahayn inaanay u furnayn, cidda ka zinaysanana ay tahay Qibdiyiinta iyo cidda markaa Fircoon uu rabo. Walidaalika Ilahay wuxuu yidhi innahu kaana min almufsidiin. Fasaad hadduu jiro, racism hadduu jiro, dad madax loogaga istaaga haddii ay jiraan, rag xuquuqdooda meel loogaga dhacay, dumar xuquuqdooda meel looga dhacay, inta wuxuu ku sifooba buu leeyahay Rabbulcaalamiin. Ninka la leeyahay Fircoon buu tilmaamay. Intaa marka waa darsiga ugu horreeyaan kala baxayno fi hada addars. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay ina fircawna, Fircawn, calaa. Calaadaas marka laba macno waa suurtagal. Ay calaa wuu kor noqday oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisu iska weynaysiiyey, ama calaa takabara watajabbar ma an iddaca arububiyata waluluhiya, wuuba isweynaysiiyey inuuba sheegtaba rabbi baanaha, ilaah baanaha inuu yidhi. Waana midda ugu daran.
Wa jacala wuxuu ka yeelay ahlaha ahalkeeda shiyacan buu ka yeelay, kooxo ayuu ka yeelay, uu qaybiyey, kuwaasoo yastadcifu shiyacdaasoo yastadcifu uu taag daraysanayo daa'ifatan koox, kooxdaasoo minhum ka mid waa Israa'iiliyiintii, hal qolaa taargada marka. Yudabixu xaal uu gowracayo abnaa'ahum wiilashoodii, wayastaxyi uu faraha ka qaadaya nisaa'ahum dhadigoodii. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaadaa min almufsidiin, kuwa fasahadiyuu ka mid ahaaday. Haddaba min almufsidiin marka la yidhi, Fircawn keliya fasaadka kuma eka, mufsidiintu way badan yihiin, laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi wuxuu ku jiraa min almufsidiin, bimacnaa miman fasaduuna ma min almufsidiin. Jala wacala wuxuu le wanuriidu waxaanu rabnaa, waxaa noo hore u dhaca wey, yani bimacnaa aradnaa an yansiira kada fasaar. Wanuriidu waxaanu doonaynaa an namunna in aanu galladaysanno cala aladiina kuwii istudcifuu la taag daraystay fi lardi ardada lagu taag daraystay, wanajcalahum inaanu ka dhigna ayaanu rabnaa a'immatan kuwa iyagu qaada ah, hogaamiyaal ah, wanajcalahum inaanu ka dhigno alwaarihiina kuwa iyagu ardada dhaxlana, saasna waan doonaynaa bi rabbi alcaalamiin. Macnahaasna waa la sheegay. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا. وحول الإمام القرطبي هذا فيما مضى، sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonaba ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu doonay? Wuxuu la doonay qolyahan afar arrimood baa lala doona. Marka aayaddu waxay muujisay أن Allaha araada lihadihi alumma walihada ashacb arbacat umuur, afar arrin buu Ilahay subxaana wa tacaala la doonay. Arrinta koowaad waxaa la yidhi, Rabbi wuxuu yidhi wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi. Oo waa maxay ma imtinaanuk yaa rab calaa haulaa? Sead uga galladaysanaysaa? Kow, inaanu ka dhigno a'ima. A'ima waa maxay? Inay iyagu hogaamiyaan noqdaan. Labo, wanajcalahum inaanu ka dhigno alwaarihiina kuwa dhaxla dhulka. Saddex, wanumakkina lahum inaanu gacanta u gelino fi lardi dhulka inaan gacanta u gelino. Afar, wanuriya fircawna Fircawn inaanu tusinno, iyo wahaamaana Haamaan inaanu tusinno, iyo wa junuudahumaa labadoodaba ciidanka ay wataan inaanu tusinno, minhum min almustadcafiina kuwan la taag daraysanaya xaggooda inaanu ka tusinno, maa kaanuu yaxdaruuna ay aladii kaanuu yaxdaruunahu, waxay ka digtoonaayeen oo ka fiijignaayeen inuu xaggaas uu kaga soo baxo, taasaan ugu talagalna buu yidhi. Afar shay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Kow, waxaa la tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala a'ima ka dhigay. A'immadaas waxaa loola jeeda, culimmadu dhaheen, in Ilaahay dulliga uu ka saaro reer Israa'iiliyiinta, axraar uu ka dhigo, dad iyaga ismaamulo uu ka dhigo, dad shakhsiyad leh inuu Ilaahay ka dhigo, dad jiritaankooda uu soo noqdo iyo gobonimadooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo, in Ilaahay u yeelaa shariico caadila ay isku xukumaan, qaanuun lagaga dambeey in ay yeeshaan, mamlaka iyo xadaarad u gaara inay yeeshaan, in shu'uuntooda iyagu ay wataan. Waana tan Allah subxaana wa tacala ula damay Nabiyullaahi Muuse cahdigiisii, xadaaradii curatay ee meesha ka dhalatay waa waxa ay socotaba waa tanay gaartay awaajuha meesha ugu sarreysa fi cahdi Sulaymaan, oo aan niri hoos bay u dhacday markii bacda wafaati Sulaymaan, tiina Ilahi subxana wa tacala la doonay. Marka imaam marka leeyahay qofka imaam waxaa loola jeedaa waa bimacnaa isaga wixiisa wata, in la tilmaamo inay iyagu hogaamiyaal ay yihiin oo cid wax ay kaga hibaysanay ayan jirin. Labo, wanajcalahum alwaarihiina kuwa dhaxla inuu Ilahi subxana wa tacala ka dhigo. War irhigan la sheegay waxaa loola jeedaa ahl alirthi alkhaas wa irthi asulta fi lard, inay dhulka maamulaan. Ee shardi maaha in dhowr jeerna waan soo celcelinay, shardi maaha dhulkii ay ka baxeen markii uu qarqiga uu dhacay dib inay ugu soo laabteen macnaheeda maaha. Bal waa la sheegaa suu leeyahay Ibn Caashuur fi taariikhi lama hayo markii qarqiga ay dhacday reer Bani Israiil dib ugu soo noqdeen dhulka. Marka irthigan la sheegay waa dhulo fara badan, suldadii baan gacanta u gelinay inay ismaamulaan sidii qoladaas ay isu maamulayeen, sidii Qibtiyiinta ay mamlako u lahaayeen iyaguna inay yeeshaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhexal siiyey dhulkii Kancaniyiinta ay deganaayeen gacantaa loo geliyey, Israa'iiliyiinta gacanta loo geliyey, dhulkii ay deganeen Xifiyiintii gacantaa loo geliyey, dhulkii ay deganeen Amuuriyiintii gacantaa loo geliyey, dhulkii ay deganeen Aaraamiyiintii gacantaa loo geliyey. Intaba iyagaa maamulayay. Idan waa tan dhulkii uu lahaa gala marka ay yidhaahdeen yaa Muusa ina fiiha qowman jabbaariina wa ina lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha faina daakhiluun. Oo kadib laba nin Ilahay uu ka hadalsiiyey, qaala rajulaani min aladiina ancama Allahu calayhim adkhuluu calayhim albaab aw calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuuna wacala Allahi fatawakkaluu. Nimanka ilaa ay ka yidhaahdeen dhulkaana gacanta Ilahi subxana wa tacala u geliyey. Haddana tamkiinka la sheegayo Tamkiinka laguu sheegay waa maxay? In qofka uu maamulkiisa isagu uu haysto. Bimacnaa tamkiinka waa maxay? Qofka inuu IDgiisa u muuqdo, dhulkaaga inaad beeran kartid, inaad waxaad doontid aad ku samayn kartid, maamulka inaad gacanta adiga uu kugu jiro, waxaad doontid inaad samayn kartid. Wanumakkina lahum fi lard. Qodobka kale ee Allah subxaana wa tacaala afaraad ee manigu uga dhiga waxay tahay waa maa kaanuu yaxdaruun, oo ah in halkaa loogu bishaareeyo mulkigii Fircoon inuu zuulayo. Iyo laakiin yaa zuulinaya? Waxaa zuulinaya bisababi rajuli min bani Israa'iil, Nebi Muuse. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu sabab uga dhigayaa mulkigii Fircoon inuu zuulo. Halkaana marka waxaa ku jirta maxay? Barakaa ku jirta wey, waxaana ku jira nicmaa ku jirta. Waxaa la sheegaa marka Fircawnka kan waa nuuriya Fircawn, markuu Qur-aanku uu leeyahay waa nuuriya, wa nuuriya Fircawna wa Haamaan. Fircawnkan la sheego Ilahay waan tusinaynaa uu leeyahay, sida uu tilmaamaya Ibn Caashuur raxmatullaahi calayhi, wuxuu leeyahay waa boqorkii Masir min fitaax athaalith, waa ninkii xukumay bacda Ramsiis aw Racmisiis athaani, waa ninkii dabcan macna waa markii Nabiyullahi Muuse la dhalay haddaan soo tilmaanay, ninkaabaa joogay. Haamaanka laakiin la sheegayo, Haamaan waa wasiir Fircawn wey. Waxaa kaloo iyadana baraarujin mudan in Haamaan uu yahay laqab, title la siiyo hadba qofkii wasiir noqdo. Saas ayaa raajixa, bimacnaa macnaha ism calama inuu bimacnaa ana Haamaan ism calam inuusan ahayn, laakiin laqab inuu yahay. Walidaalika rag iyagu raba in ay duraan islaamka ayaa kitaabkii Istiir ee Yuhuudda ay lahaayeen ee mulxaqaadkii Towraadka la haleeshisiiye ka mida wuxuu keenay magac uu leeyahay Axsho Yorosh, oo ahaa ama wasiirkii Axsho Yorosh melik Misr, waxaa la dhihi jiray Haamaan. Markaas waxay yidhahdeen Qur-aanka waxa uu sheegay oo leeyahay Haamaan wasiirkii Fircoon waxba kama jira. Marka ay leeyihiin shaqo iskuma leh, maxaa yeelay waa laqab meel yaal, qoladanna wasiirkooda Haamaan waa ula bixi karaan, qoladanna wasiirkooda Haamaan waa ula bixi karaan. Marka Haamaanku waa laqab, waa title la siiyo hadba kii wasiir noqdo. Nimanka Furusta Persiankan way isticmaali jireen, Egyptianskan way isticmaali jireen, laqab jiro wey. Marka Qur-aanka in la yidhahda akhta waxay ka mid tahay khaladaadka. Waxaa la mid a wixii aan kusoo baraarujinay ragga orientalistiska ama mustashriqiinta markay isku khaldayaan yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw wamaa kaanat ummuki bagiyan inay dhahaan, iyadana meesha khalada ku jiro aan kusoo baraarujinay la mid tahay. Haddaba halkaa Qur-aanka lama duri karo, laakiin waxaan leenahay Fircawnna waa title la siiyo hadba qofkii boqor noqdo, halka Haamaanna uu yahay title la siiyo hadba qofkii wasiir noqdo. Saa haddaan la dhihin ishkaalaadkaasoo kale meesha imanayo. Wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Minhum taa waxaad u celinaysaa damiirka ah min almustadcafiin, qolyahan mustadcafiinta waxbay kaga baqeen ama meesha wax idinkaga yimaadaan. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu damcay inuu wax tusiyo. Rabbulcaalamiin macnahaasuu tilmaamay. Haddaba qolyaha kan walwal baa ku jiray, way baqi jireen. Waxay ka baqi jireen maxay? In Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo saaro wax markaa burburiyo. Waa markii Fircawn kahanadu ay u sheegeen oo yidhaahdeen waxaa dhalan doona wiil, wiilkaa markuu dhashana Israa'iiliyiintu ka dhalan doonaa, kadibna wuxuu sabab u noqon doonaa boqortooyadaada inuu la tago. Markaasuu bilaabay inuu wiilka dhashaba uu madaxa uu ruf ka siiyo. Markaasuu Zajaaj wuxuu leeyahay alcajabu min xumqi, alla nacasanaa buu yidhi, wax lala yaabo wey. Ninka kan ma oga buu yidhi kaahinka kaba dhig hadduu run sheego. Ninka wuxuu fiiri run buuba sheegay soo ma run wey, kaba dhig, falqatl laa yanfac, ilan wuxuuba dhaboobi doonaan soo ma, dilku marka waxba ma tarayo. Hadduu been sheegana falaa macnaa lilqatl, waaba nin been sheegay, hadalkiisa maxaa loo dhegaysanaya? Laba mid wey. Hadduu kaahinka run sheegi lahaana waxaan dhihi lahayn qatligu laa yanfac, ilan khalaas waxan waa wax qadara, way dhici doonaan. Kaahinka hadduu been sheegay, nin beenaale hadalkiisa in wax lagu saleeyo oo dad madax laga rufana iyaduna maaha. Markaas jala wacalaa marka wuxuu leeyahay wa awxaynaa, waxaan waxyoonnay, ilaa ummi Muusaa, Nebi Muuse hooyadii waxaan u waxyoonnay, an ardiciihi, nuuji ayaan u waxyoonnay. Faidaa khifti, marka aad baqdid, calayhi cala bniki Muusaa, markaad u baqdid oo baqdunu ay ku qabato, fa alqii, rid, hi oo wiilka ah, filyam, badda dhexdeeda ku rid. Walaa takhaafii, ha baqin, walaa taxzanii, ha murgin, innaa innagaa raadduuhu, kuu soo celinayna wiilka, ilayka adiga, wajaaciluuhu, innagaa ka dhigayna, min almursaliina, kuwa lasoo diray.
Innaga ka dhigayna adigu waxaad ka baqdi meesha yaanay jirin. Dabcan waxay mufasiriintu isweydiiyeen hada alwaxyi ee la sheegay waxaa laga fahmayaa inay ahayd Ummi Muuse inay nebiyad ahayd, ilaan waxyigu wuxuu u dhacaa un keliya, hadba wuxuu u dhacaa un keliya maxay qofkii markaa nebi ah. Waxaa marka la tilmaamay culimmadu in ay dhaheen waa waxyiga kan waa ilhaam Ilaahay ama waa qowl Ilaahay uu ku tusay hurdada, waa loo hurdada lagu tusay, ama hadalkii Qataado ilhaam buu ahaa, waa lagu ilhaamiyey, ama malag baa isaga soo dhigo bini aadam la hadlay, ama Jibriil baa u yimid. Intoo marka waa suurtagal, intoo mushkilad ma leh. Maxaa yeelay saad ogtihiinba nebiga wuxuu noo sheegay xadiid saddex nin, ninkii aqraca ahaa ee bidaarta lahaa, iyo ninkii baraska qabay, iyo ninkii acmaha ahaa, waatuu malagga u yimid uu la hadlay. Way dhici kartaa malag inuu la hadlo, iyadoona waxba kuma jabna, taana kama dhalanaysa maxay inay nebiyad ay ahayd. Macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Marka la yidhi uu Allah subxaana wa tacaala uu amarka uu siiyey an ardiciihi, nuuji markuu yidhi, culimmadu waxay leeyihiin marka markii ay saa u dhashay baa la faray inay wiilka ay nuujiso, awaamirtan lagu siiyey fi hadihi alaaya sida ay tahayna marka inay u meel mariso. Qaar waxay leeyihiin maya, waxaa la yidhi 4 bilood horta nuuji, kadibna markaad istiraahdid xoogaa sha'nigu ma sahlana, markaa tasarufaadkaa qaado. Intuu culimmadu marka way tilmaameen faidaa khifti calayhi faalqihi fi lyami walaa takhaafi walaa taxzanii. Waxaa amhila waxaa ka mid ah daqaa'iq alicjaazi alqur'aani, Ciyaad fi kitaabihi Shifaa, alimaam Alqurtubi fi tafsiir, nima ninka kale khabarka uu markaa uu kusii darayo Asmaci ayaa waxaa la sheegay wuxuu maqlay jaariyad iyadoo acraabiyada reemiyi ah oo le astakfiru allaha liamrii kullihi qataltu insaanan bigayri xillihi. Lafdi kale alimaam Alqurtubi uu soo warinay qabaltu insaanan bigayri xillihi mithla ghazaalin naaciman fi dallihi intasafa alleylu walam usallihi. Bimacnaa markii ay tilmaantay iyadoo hadalkaa marka waxay ula jeedaa gabagaas marka lasoo bimacnaa khulaaseeyo si tawriye ay ku jirtay qur-aanka u tilmaamaysaa, qur-aanka waxay muujinaysaa ayay tilmaamaysaa, qur-aanka Ilahay bay ka hadlaysaa. Kadib waa lala hadlay, waxa la qaatalaki illah maa afsaxaki, yani bimacnaa waq lagu naxariista un ka soo qaad oo fasaxo badanida, yani bimacnaa ilan qofka markay la yaabaan hadalka si isugu aadinayo iyo fasaxadiisa iyo balaaqadiisa luqada carabigana ama dadka carabtan waxay ka dambayn jireen un keliya qofka aftahnimadiisa. Kadib waxay tidhi أو يعد هذا فصاحة مع قول الله جل وعلا وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. ما لبدن بيد أن أنيغا إذين تحي آيات فصاحة وأركتان بيتري هلك الله سبحانه وتعالى هذه الآية كلية وكل جمعية في آية واحدة لبا خبر لبا أمر لبا نهي إلى بشارة كجرتوي وهل آيات كلية. Labada khabar maxay yihiin? Labada khabar oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, kow wa uuxaynaa ilaa ummi Muusa waa khabar waan u waxyoon. Labo faidaa khifti calayhi waa khabar kale. Labada amar an ardiciihi nuuji, amarka kale wa alqiihi ku rid ama alqiihi. Labada nahyi laa takhaafi walaa takhaafi walaa taxzani. Labada bishaara inaa raadduuhu ilayki oo kowa wajaaciluhu min almursaliin. Waa hal aayad ayaa waxaa lagu jamciyey laba khabar, laba amar, laba nahyi, laba bishaara. Hadihi alfasaaxa gabadha iyada jaariyada ah waxay tiri kayga inaad la yaabtaan maahay tixdayda eh, bal arka anigu tawriyo qur-aanka un baan ula jeedo meel kale uma socon. Haddaba Rabbulcaalamiin wuxuu tilmaamay Nabiyullaahi Muuse hooyadii waa lala hadlay, waxaa la yidhi nuuji adigu, markay baqdinu ay timaado xaggaa la aad. Qur-aanka fi suurati Taaha waa tan laynagu seeray kay nusabixa kathiira wanadkura kathiira إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل وليأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني. Aayadahaas oo dhan marka waxay muujinayaan sida loogu sheegay Nabiyullaahi Muuse hooyadii awaamirta sida loo siiyey. Waxaa la yidhi kow soo qaad wiilka, taabuutka ku dhex rid sanduuqa, sanduuqa adoo sidaa u sida badda ku dhex rid, baddaa soo tufi doonta, kadibna waxaa la wareegi doona ya'khudhu caduwun lii wacaduwun lahu, mid isaga cadow ah anna ii ah baa la wareegi doona. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi maxabana dushiisaan dul saaray, waa tii iyadoo faahfaahsan ayna soo martay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay faltaqatahu, waxaa gurubsaday intaan taa u gudbin Waxay dhahaan mufasiriinta walaa takhaafi walaa taxzanii. Walaa takhaafi oo maxaan laga baqayn? Laba wej bay ku sheegeen. Wejka koowaad, laa takhaafi calayhi algharaqa, inuu biyaha la tagaan oo maashooda ha uga baqin, ama laa takhaafi calayhi adayca, inuu kaa lum ha ka baqin. Walaa taxzaniin laba wej bay ku sheegeen, ay laa taxzanii lifiraaqihi, inuu kaa tago waxba ha u murgin, ama laa taxzanii an yuqtal, in la dilo arrinkaa ha uga baqin, iyo wixii la mida. Intaba marka way tilmaameen culummada. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi faltaqatahu, waxaa gurubsaday. Iltiqaadku waa shay aadan u socon wey, shayga markii qofka uu baadigoobay kuma jirto, oo waxaadan baadigoob aadan u ahayn oo aadan raadinayn, fii baabi luqtada fi kutubi alfiqa, adoo iska socda waxaad dhulka ka heshid baa iltaqat, pick up markii uu dhaco waxa weeye ayaa loola jeedaa. Faltaqatahu, waxaa qaatay oo dhulka ka qaatay oo gurubsaday aalu fircawna, fircawn ahalkiisa, liyakuuna suu ahaado, liyakuuna natiijadan waxay noqotay inuu noqday lahum, inuu u noqday caduwan, cadow inuu u noqday, waxasanan, murugna uu ku noqday. Ina fircawna, kii fircawn ahaa, iyo wahaamaana, iyo kii la shaqayn jiro madaxweyna, iyo wa junuudahuma, labadooda caskarta ay wateen, kaanuu waxay ahaadeen khaati'iina, kuwii gafay buu rabbilcaalamiin yiri. Bimacnaa calculationka, miscalculation bay sameeyeen, way khaldameen, khaati'iin bay ahaayeen. Haddaba meeshaas rabulcaalamiin wuxuu liyakuuna lahum caduwan waxasana. Faltaqata marka waxaa ka muuqata sanduuq biyaha saa ugu dul sabeynayay, kadibna baddu ay soo tuftay oo daanteedu ay dhigtay, dad iska socda inay soo gurubsadeen oo soo qaateen ama dhulka ay ka soo qaadeen, kadibna meel lala tegay. Laakiin iyaga ujeeddadu waxay ahayd, way noo iman doontaa, waxay dhihi doonto Aasiya, laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu liyakuuna lahum caduwan waxasana. Marka laamta haddii ajli laga dhigo, maxaa meesha ka imanaya? Ma waxaa jira qof wax dibadda intuu ka soo qaatay ujeeddadiisana ay tahay waxaan adiga aakhirka ha kugu qarxeen oo ha kugu noqdeen cadow iyo Xasan, qof u soo qaadanaya markaa male. Marka laamtan iyada ah waxay ku magacaabaan laamu alcaaqiba, oo ah waxa meesha ay u yooloobeen baa sidaa noqotay. Laakiin ujeeddadu ma ahayn maxay inay soo qaataan wax cadow ku noqonayo xasanna ku noqonayo. Ujeeddadu waxay ahayd waxay ka faa'iidaan, ma meesha ma Jawaahir baa ku jirta, hadduu wiil yahay la wareega idinka korsada, iyo waxaasay ka ahayd. Marka laamtan waa laamu alcaaqiba, waa halka uu leeyahay ninka gabyaaga walilmanaaya turabbii kullu murdicatin waduuruna likharaabi dahri nabniiha. Naag haweeney walba wax nuujisa geeri unbay u barbaarinaysaa. Yani wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aakhirka ilmahan waxaa u dambeeya ilan hooyo ilmaheeda u nuujinaysa ha dhinta macnaheeda maaha, laakiin aakhirka meeshaasa u dambayso. Waduuruna likharaabi dahri nabniiha, guryaheennana markaan dhisayno in ay aakhirka kharaab u dambeeyaan. Idan uma dhisayo guri inuu kharaab u noqdo, laakiin meeshaas u dambayn doonto wey. Idan marka laamtan meesha ku jirtaa waxaa lagu magaca laamu alcaaqiba, oo markaa issaaraysa waxaad leedahay faltaqatahu aalu fircawna, aalu fircawn baa soo helay, liyakuuna lahum, natiijaduna waxay noqotay inuu u noqday caduwan, inuu u noqday, waxasana inuu noqday. Ina fircawna wahaamaana wajunuudahuma kaanuu khaati'iin buu rabbi alcaalamiin yidhi. Waa ay gafeen oo khalad weynna waa uu ka dhacay, si aayaddu markaa ka muuqato. Haddaba rabulcaalamiin marka wuxuu isagoo qisada noo wada, waqaalat imra'atu fircawna, waqaalat waxa ay tidhi imra'atu fircawna, fircawn haweenaydiisu waxa ay tidhi quratu caynin, il qabowsigeed, lii aniga iyo walaka adiga ha ku ahaado, ama huwa markaas mubtada keen oo usoo qadaro taqdiir u keeno, waxaad tidhaahdaa mubtada meesha keen, oo waxaad dhahdaa huwa isagi quratu caynin, il qabowsigeed buu noo yahay, lii aniga iyo walaka adiga, laa taqtuluuhu, ha dilina. Waxaad moodaa marka laa taqtuluuhu waa fircawn, waa haamaan, waa junuudii oo dhan bay la hadlaysaa. Casaa an yanfacanaa, waa intaasu waxna taraa, aw nattakhidhu, ama aanu ka yeelanno, waladan aanu ka yeelanno, walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna ayaan ogeyn, iyagoo ayan ogeyn inaan walad ka dhiganaa laga yaabaa. Markiiba dabcan waxay leeyihiin min jalwatihi, muuqaalkiisa iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray way ka muuqataa inuu Israa'iili yahay, duubkiisay ka muuqataa. Markiiba way fahmeen inuu Israa'iili yahay, way fahmeen xaaladan ama marxaladan lagu jiro inay tahay xaalad baqduno ay jirto, Israa'iiliyiintu ay baqayaan, xaalad seeftii Fircawn ay gasho ay ka baxsan tahay oo la leynayo wax alle wixii walada. Way ogyihiin inay jiraan dad awlaaddooda la baxsanaya, way ogyihiin in waxaanu dad Israa'iiliyan ay sameeyeen, intuu way ogyihiin. Marka markiiba arrinkaas Fircawn way ku adkaatay, wuu liqi waaye. Laakiin meeshan waa noo iman doontaa faa'iidada ay leedahay wujuud muslix min bayni almufsidiin. Waxay leedahay markii waxay ka dhaadhicisay Aasiya inuu arrinkan iska laqo quratu cayn. Kelmadda marka dabcan inta inaan u gudbin kelmadda ayaa imra'atu Fircawn Aasiya, sida xadiidka kusoo arooray, nabigu wuxuu yidhi: kamula min alrijaali kathiir, ragga wax badan baa Ilahi subxaana wa tacaala kaamil uu ka dhigay, walam yakmul min annisaai ilaa Maryamu binti ibnatu Cimraan wa Aasiya imra'atu Fircawn. Amaa dumarkase waxaa kaamil ka noqda laba un, Maryama binti Cimraan iyo Aasiya oo imra'atu Fircawn ah. Nabiga sal ly slam macnahaasuu tilmaamay. Waxaa kaloo xadiid baa la tilmaamaa inuu nabiga sal alay wasalam yidhi qiyaamaha haddii la gaaro ama yowm haddii Ilaahi subxaana wa tacaala amaba fi laakhira, waxaan guursan doonaa buu yidhi. Khadiijuu ku yidhi Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ii diyaariyey Maryam binti Cimraan iyo Aasiya. Iyo markuu inta uu sheegay ay tiri markaa Khadiija markii qabarka ay dhegaysay tiri: birrafaa walbaniin, haddaba waxaan kugu duceeyey wiilal iyo caano, khalaas, hortaada khayr Allah dhigo. Xadiidkaas dacfi baa ku jira oo ma asixin, laakiin in nabiga sal alla alay wasalam uu saa yiri nusuus kale ku soo aroortay ee naskaas hadda birrafaa'i walbaniinta Khadiijo laga soo xiganaya sax maaha. Haddaba Allah subxaana wa tacaala si gaar u ammaanay imra'atu Fircawn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mathal buu wuxuu ugaga dhigay dadka mu'miniinta ah. Halkaana waxaa laga qaadanaya status of the women in Islam, mustawaha ay ku leeyihiin dumarka iyo levelka ay dumarka ku leeyihiin fi lislaami. Dadka mu'miniinta oo dhan baa Ilaahay mathal wuxuu uga dhigay imra'atu Fircawn. Waa maxay? Id qaalat rabbi binii lii cindaka beytan fi ljanna, Ilaahu guri agtaada iga dhis jannada dhexdeeda, Fircawn iyo keydkiisana iga badbaadi. Dadka mu'miniinta waxaa la yidhi ku dayda, oo bimacnaa iimaankeenna ilaan waa iimaan kaamila meesha jira, shakhsiyo kaamil ayaa meesha joogta oo rag wax badan ku dhaaftay. Ilan Qur-aanka tartan buu dadka geliyaa, man aamana aw man camila saalixan min dakarin aw unthaa wey, anaa rag iyo anaa dumara ma taagna, kan baa dhadii kan baa laba ma taagna markii camal ay taagan tahay. Laakiin markii physiology laga hadlayo, wadiifada jirka unbaa rag iyo dumar la kala saaro, laakiin fi hada aljanib lama kala saaro. Ilahay mathal buu noogaga dhigay. Marka haddaba quratu cayni waxaana soo maray kelimatu qura inay tahay isha qabowsigeeda. Waxaana la og yahay bay dhaheen qofka marka uu farxad uu la ooyayo in ilinta ka soo qubanaysa inay qabow ay leedahay, halka marka qofka murug iyo noocan ma haddii xanaaq wuxuu la ooyayo ilintiisu inay kulushahay. Saa darteed luqada Carabi waxay dhahaan qofka marka la rabo in la inkaaro, askhana Allahu caynah, Ilaah ishiisa kulayl ka dhig. Bimacnaa waa maxay? Wuxuu ka naxo iyo wax ooyin ka keena Allah tuso. Marka waa tanuu leeyahay awih adiima cirdihi wa askhin bicaynihi bacda hujuuci alacyuni, indhihiisa Allaha kulayl ka dhigo waxay ka mid tahay. Haddaba kelimad qura waxaa loo adeegsadaa markay farxadu ay jirto, oo waxaan ku farxi doonno oo wiilkan ku baraari lahayn, war faraha ka qaad inooda macnawi. Haddaba marka haddii taa aan dhahno, waxaanu ka dhigaynaa huwa mawluudka kan, wiilkan aanu soo helnay, quratu cayni lii walak, marka mubtada xadfan oo quratu cayni. Waxaa kaloo suurtagala inay dhaar ula jeeda buu leeyahay Ibn Caashuur. Oo waa maxay dhaartaas? Luqada Carabiga way ku soo aroortay in lagu dhaarto. Lataa'ifta waxaa ka mid a inuu qofku uu yidhaahdo qurata caynin lii walak, waan dhaartay, wanaag buu labadeena noo yahay, waa qurata cayn baan ku dhaartay, in iyadoo suurtagal ay tahay oo luqada Carabiga way ku bannaantay. Xadiid saxiix wuxuu ku soo arooray in Abubakr Sidiiq radi Allahu anhu ardaahu koox buu yidhi: marti maanta anaad marti ii tihiin, ii imaada, agteeda laga cashaynaya. Kadib waqtigii ka soo daahay, dib danbuu gadaal ka yimid Abubakr radi Allahu anhu ardaah. Qisada waxay socotaba raawigu wuxuu yidhi: fajacaluu laa ya'kuluuna luqmatan ilaa rabat min asfaliha, markastoo cunto cun ay is yidhaahdaan cuntadu uun ziyaadaysaa un keliya. Abubakr intuu la yaabay buu la hadlay haweenaysa, wuxuu yidhi: yaa ukhta bani Firaas, maa haada, waa maxay raashinkan iska sii socdo ziyaadaya? Markaasi waxay tiri: waa qurati caynii baan ku dhaartay, inaha alaana akthar min qabl, hadday bay kasii badan tahay markii aan anigu karinayay. Marka waxay leeyihin culimmada markay leedahay qurati cayni, markay leedahay waa kelimad dhaar ah oo bimacnaa Carabtuna jaari u ahayd. Nacam, kelmadanu ma sharcan ma bannaan tahay, waa meel kale meesheeday ay leedahay, laakiin inay iyaduna markaa ay ka mid tahay min asaaliib alluga alcarabiya in kelmadda la adeegsado. Aan u dayna marka inta ishkaalka aanan lahayn oo dooduna aanay ka taagnayn, shirki iyo waxa dhanna aanan soo geli karin ah huwa quratu cayni li walak. Laa taqtuluuhu, ha dilina.
Casaa an yanfacanaa, waa intaasu waxna taraa, aw amasaba casaa an yanfacanaa dhe inuu waxna taraa la arkaa, aw natakhidahu, ama inaanu ka yeelano hee waladan, inaanu ka yeelano walad innagaa korsanayna oo tabani buu gelayaaba. Walxaal hum iyagoo laa yashcuruun, laa yashcuruuna bimacnaa iyaga waxaa ka dhaadhacsan inay iska soo daayeen oo wiilkan markii la tarbiyeeyo oo weynaadana isna dadka ma garan doono, iyaguna ma garan doonaan meesha uu ku dambeeyo, ilaan adigu sanduuq iska sabaynaya oo meel uu ku dambayn doono aan la ogeyn, cidda la soo bixi doonta aan la ogeyn, dadka la wareegi doona aan la ogeyn, waalidku ay isdhihi karaan alla ilahay haddii dhankaa iyo dhankaa laga fiiriyo waxaa suurtagala inuu halaagsamay. Marka wahum laa yashcuruuna macnahaasi ula jeedaa jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahy wa asbaxa, wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusaa, Nebi Muuse hooyadii qalbigeeda wuxuu ahaaday faariqan, midkii faariq ah. Wa asbaxa, wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusaa, Muuse hooyadii qalbigeeda wuxuu ahaaday faariqan, mid isagu faariqa. In kaadat, ay inahaa kaadat, waxayba sigtay, latubdii bihi, inayba muujinayso, ay latubdii bikhabarihi walatufshi bikhabarihi, inay sheegsheegayso. Lowlaa an rabatnaa, aanu xirnay ma ahaateene, calaa qalbihaa, qalbigeeda, bisabri waaliimaan, sabr iimaan haddaynan ku xiri lahayn, litakuuna, say u ahaatay, min almu'miniina, kuwa mu'miniinta, taa haddaanay dhici lahayn warkiis way faafin lahayd. Marka haddaba kelimat alfu'aad waxaa markan loo adeegsadaa caqliga iyo lubiga marka kelimadda laga hadlay asal ahaan. Dabcan faraaqu macaani fara badan buu ku yimaadaa. Faraaq majaaziya baa jira oo loola jeedo qofka markii uu caqligiisu wax kaleba aanu ka fakarin, focuska hal meel uu saaro, faraaq majaazi wey. Taas waa macno oo macaanida ka mida luqada carabiga ay muujiso. Iyo waxaa jira mid kale isagu ah, yani bimacnaa cadamu jawlaani macna alamr, oo tafkiirka qofka markuu ka tago, marna qofka tafkiirka ka tegayay, marna focuska meel buu saaray, labada macno wey. Haddaan marka ku hormarno faraaqa koowaad ee isagu majaaziga ah, bimacnaa waana labada macnona waa muhiim inaan ku baraarugno. Kow, ay faariqan min alkhawfi, inay baqdin oo dhan ba ka tagtay, macnaha aan focus garayno, walxasan, murug iyo waxaasoo dhan way ka tageen, oo waxay noqotay qof iyadu iimaankeedu aad iyo aad u adag yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigiisa ku kalsoon. Ee Ilaahay baa yidhi soo ma laa takhaafii, qur-aanka maxay aayaddii, war ha baqin, walaa taxzanii inaa raadduhu ilayka wajaciluhu min almursaliin. Qalbigeeda aad buu u adag yahay oo bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa adkeeyey. Waxaa kaloo ayidaya marka lowlaa an rabatna calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Idan rabdiga waa rabdi iimaaniya, qalbigeedii waxaa lagu xiray iimaan baa lagu xiray. Ilaahay subxaana wa tacaalana marka macnahaasu marka hada almacnaa meesha ka soo xasilay. Haddaba tafsiirkaas waa tafsiir nusuustu ay taageerayso. Amaa tafsiir kale isagu waxaa jira ah khaliya albaali bay noqotay, bimacnaa waa maxay? Laa hama biqalbihi, amaba marka le fulaanun khaliyu lbaali ay laa hama biqalbihi, wax hamiba qalbiga kuma sito. Tafsiirkan laa hami qofka ma sito waa tafsiirka Abu Cubayda, waa kii Alakhfash, waa kii Alkisaa'i, waana nooca ugu roon ee marka lagu fasiri karo in la yidhahdo marka in la yidhahdo faarigan min kulli shayin ilaa dikra Muusa, qalbigeeda wax walbaba kuma jiro ilaa Muuse inay sheegsheegaysa mooyaane. Noocana taan waxay ka mid tahay min rabaadat aljash, Ilahi subxana wa tacala qalbigeeda inuu adkeeyey, qalbigeeda wax kasta Ilahay uu ka saaray ilaa Muuse inay sheegsheegaysa mooyaane. Waana tafsiirka runtii ugu roon. Ama tafaasiirta ay tilmaamayaan ay leeyihiin mathalan Ibn Catiya laga soo wariyey, kii Alimaam Alqurtubi, kii Ibn Alqaasim, in loola jeedo faariqan dahaab alcaqli, caqligii baa ka tegey. Ibn Catiyana marka uu xoojinay uu usoo daliishanay wa afidatuhum hawaa, qalbi marnaan bay ka qaaday iyadoo dhanba qof isku dardaran sida qof waalan oo kale noqotay, yani waxa wax kasto qalbigeedu way ka baxeen. Nooca ma tafsiirkaas waa laga fogyahay. Tafsiirka naska waafaqi kara ee uu xoojinayo saaxibu taxriir waa in la yidhaahdo faarigan bimacnaa min kulli shayin ilaa dikra Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse unbay kaga dhigtay. Maxaa yeelay ila wacdi baa meesha yaal, litakuuna min almu'miniin baaba Ilaahay leh, rabadna calaa qalbiha baaba Ilaahay leh, siday ku dhici kartaa marka inay furka ay tuurato? Halka waxaa laga qaadanaya qalbiga bini aadamka inuu yahay weel maran.
Weli af bimacnaa waal keliya maahana, bimacnaa xataa afka kama xira. Afkaas haddii la xiro ayuu wuxuu noqon karaa mid maxay khayr xambaarsan. Haddii afka laga furana khayrka uu baxaya, shar baa gelaysa. Idan afka ama qalb alaadam ama qalb alaadami, alqalb alaadami, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay faariq buu noqonayaa haddaan la xirin. Haddaba Ilaahay min nicamihi jala wacala calaa ummi Muusa an rabata calaa qalbiha bialsabri waaliimaan. Ilahay qalbigeedu saa ugu xiray, kadibna walwalkii baa ka tegey, wax keliya ka fakari maysa Muuse inuu soo laaban doono mooyaan. Wahadihi min albishaaraat. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay in kaada latubdi bihi. Labada qolo marka, ama qolada khaali min dhahaab alcaqli ku sheegay iyo khaali min kulli shayin ilaa dikra Muusa, labada qoloba waxay isku waafaqsan in kaada latubdi bihi inay tahay isku waday marayaan. In kaada latubdii bihi bimacnaa waxayba ku sigatay, latubdii bihi inay sheegsheegayso, lowlaa an rabadna calaa qalbiha, qalbigeeda haddaynan iimaan aynan ku xirin wayba sheegsheegi. Marka markaan qalbigay ku haysataa, laakiin waxaa la yidhi la aamus, hawshaan ha sheegin markii waqtigeeda la gaara mooyaan. In kaadad, inhaa iyadu kaadad waxayba sigatay, ay ku sigatay dheh, latubdii inay faafinayso, bihi bikhabarihi ama bimuusa, bikhabari Muusa, lowlaa an rabadnaa haddaynan xiri lahayn, calaa qalbihaa qalbigeeda haddii aynan ku xiri lahayn, biliimaani walsabr litakuuna say u ahaatay min almu'miniin. Wa qaalat waxa ay tiri liukhtihi, walaashiiba waxay ku tiri, qusiihi, raad raac, dabagal. Kadibna qur-aanka qisada uu soo gaabiyey, fa way raacday. Fabasurat way aragtay, bihi wiilkii bay aragtay, can junubin meel fog bay ka aragtay, walxaal hum iyagoo qoladii markaa meesha ilmaha gacanta ku dhigtay laa yashcuruun iyagoo ayan garanayn waxba la socon, iyadoona meel fog bay wixii ka aragtay oo ay ka bidhaansato aragtay inuu meesha uu joogo. Waxayna ka mid tahay min cajaa'ib illahi jala wacala fi hadihi alaayaat. Haddaba qaala liukhtihi, ukhtiga laga hadlay waa ukhtu Muusa, ukhtu Muusa calayhi salaam, iyada ayaa la diray, waxaa la yidhi ka daba tag. Kadibna meesha ay la tagaan, ilan iyadu waxay ku socotaa awaamir, xataa waxay la socdeen meesha ugu dambaysa oo taabuutka, ilan masaafada uu soo socdo masaafo fog ma ahayn, wuu dareemi karay, xitaa Fircawn wuu dareemi karay. Maxaa yeelay taabuutka marka uu muddo badda uu ku jiro, isagoo dhan uu wada qoyo oo ilmaha ay qoyaan, uu hoos u gudbaa dhici karta, ilan wax alwaax bay ka samaysan yihin, waxba ka samaysan yihin. Marka muddo masaafo dheerna ma soo socon, muddo dheerna meesha kuma soo jirin, meesha uu ku sabaynayo meesha uu kusoo tuurayna saa uma kala fogeyn. Gabadhuna iyadoo meeshaas marka ka raacday. Ilahi subxana wa tacala macnahaasu marka qadaray. Haddaba marka waxaan kaloo soo halmaannay, wa asbaxadaas ma habeenkii bay ahayd mise maalintii? Waxay ku xiran tahay. Haddaan dhahno habeenkii bay ka fakaraysana, wa asbaxa waxay ku waabariisata wey, habeenkii o dhan bay ku fakaraysa haddaan leenahay. Haddii maalinkii tafkiirka u dhacana, wa asbaxa waxay saarat wey oo min akhwaati kaana bay noqonaysaa. Haddaba Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi fabasurad way aragtay, bihi wiilkii, can junubin meel fog bay ka aragtay, walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna ayaan garanayn. Marka magaceeda wuxuu ahaa Maryama binti Cimraan buu ahaa. Magaceeda wuxuu waafaqay magaca Ummi Ciisa buu waafaqay sida marka la tilmaamayo. Qaar waxay leeyihiin Kalthama la dhihi jiray, qaar Karthuum baa la dhihi jiray. Waxay ahaataba fabasurat bihi can junubin. Kalimatu junub fi luga alcarabiya meel fog, macnahaas waa macna meeshiisa leh. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa can junubin can jaanibin, meel gees ah bay kasoo qaawistay. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa can shawqin, hilow iyadoo uu ku jiro. Luqada carabiga waa lahja ay leeyihiin ree judaam ay leeyihiin, oo hadduu yidhahdo qofta janabtu ilayka ay ishtaqtu ilayka, aad baan kugu soo xiisa wey meeshuu qofku ka dhihi lahaa. Waxay ahaata fa waxay ka aragtay meel fog baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka tusay. Kelimadan Ilaahay subxaana wa tacaala fanadarat iyo fara'at ma dhihin, fabasurat. Basiiradu ma timaado ilaa waxa marka si diqa ay ku jirta loogu fiirsado, bixayfi wixii aad aragtay bitamaami si kaamila aad u soo celin kartid. Qof bini aadama hadduu uu yahana, haddii lagu dhaho xataa hadda sawir aad sawiri kartid, haddii aad aragtay howl aad daawatay, maalan raashin la sameynayo oo kale ama wax la aqrinayo, inaad wixii sida ay tahay ugu soo celisid, basurka markaasaa la adeegsa. Walidaalika markii Nabiyullaahi Muuse uu la hadlay Muuse Saamiri, wuxuu yidhi basurtu bima lam yabsuruu bihi faqabadtu qabda min athari rasuuli fanabadtuha. Waxaan arkay buu yidhi waxayaan dadka arkin. Marka basiiradu waxay timaadaa marka bikulli diqa nadaradu ay tahay very penetrative, ay ka dhex dusayso wuxuuna sidiisa u asiibay. Haddaba marka fabasurat bihi, ishay ku haysaa wey, bimacnaa diiradda la heshay, oo maaha qof meelaha iska marmaraya maaha, laakiin waxay arkaysaa Markii sanduuq markii la gudbinayo, markii dadka loo geynayo, markii maraadicda loo bandhigayo, markii haweeney walbaba uu diidayo inay nuujiso, markii la leeyahay war calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum intee laga helaa, iyo howlahaasoo dhanba, ilaa intaasoo dhan way la socotaa. Marka jala wacalaa marka wuxuu leeyahay fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun, iyagoo ogeyn baan waxaanu ka tusnay meel fog. Waxaa dhacda marka min qudrat illahi jala wacalaa in ilmahan marka aw natakhidahu waladan bay taaganta, tarbiyayn bay u baahan yihiin, in la nuujiyo ayuu u baahan yahay. Waa ilmo yar, 4 bilood miya ma 8 biloodba, haddii saa loogaga tagan inuu dhintay u badanta. Aasiyana kuma dhacdo oo bimacnaa meeshaas maba jiraan, owlaad maba lahaba. Dumar fara badan baa maraadic oo ayaa loo yeeray, mid walbana waxa markii loo keenay waa uu diiday in marka ay nuujiso noocan ma, yani isagaa diidaya, naaskeeduu diidaya mid kastoo la keeno. Saa markay dhacday kadib xaaladun ay xun tahay, iyadu waxay iska dhigtay marka qof iska socda oo noocan ma meesha maraya. Kadibna gurigii bay gees ka gashay, markiiba mas'aladii taagnayd bay bilowday marka inay xal u hesho. Jalla wuxuu yidhi waxaramnaa, waxaanu u diidnay, calayhi isaga, ay calaa Muusa, almaraadica, haweenka wax nuujiya, min qablo, hadda ka hor. Min qabla intay u dhacaysa? Min qabla waxay leeyihiin azaliyan, Ilaahay subxaana wa tacaala azalkiibuu ku qoraba, azaliyan baa loo qoray in aanu weligii aqbali doonin in ay nuujiso haweeney aanan ahayn hooyadii. Marka min qabla meeshaas wey. Faqaalat, marka waxay tiri walaashii hadlaysa, hal adullukum, war ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, reer ma idin tusiyaa, kaasuu yakfuluunahu, idin xanaaneeya, lakum wiilka, walxaal hum iyaguna lahu wiilkii naasixuuna, ku wanaajinaya ah. Damiirka lahu wiilka, lahu lifircawnna waa loo celiyaa, bimacnaa nusxi. Nusxigu waxaa loola jeedaa qofka wanaaggaaga ka shaqeynaya. Insax akhaaka almuslim markuu le wanaagiisa ka shaqeey wey. Addiinu annasiixa, wanaag laga shaqeey wey. Hebel wuu ii naseexiyey, wuu ii caqli celiyey, wax wanaagayga ku jiro ii sheegay. Idan bimacnaa waxay tiri ma idiin sheegaa ahli beytin oo wiilka idiin xanaaneeya oo fii nafsi alwaqti haddana nusaxa ah. Nusaxada marka waxay tilmaamaan qisas fara badan Imaam Qurtubi soo aroorin, laakiin wax raad leh ma laha, intuba adilo sharciya ma wadato, laakiin wa xukiya waqiiladaas unbaa meesha ka buuxda. Laakiin waxay leeyihiin markii ay weydiin su'aal bay weydiiyeen, kayf carafti annahu min annaasixiin am annahu min annaasixiin, dadkan aad leedahay ay wiilkay nuujin doonaan ama iyaga xanaanayn doonaan waana naasixiin, see ku ogaatay? Markaasay tilmaamaysaa may waxaan ogaaday inay boqorka jecel yihiin wamaa ilaa dalik. Damiirka marka lahuda meesha ku jiraayey lahu lifircawna ama lahu amaba lahu limuusa, inta waa loo celiyey. Wahum lahu naasixuuna, jumla waxay adeegsatay ismiye ah, bimacnaa waxay rabtaa inay tiraahdo ilaa adigu waxbaa dad baa wax u sharxaysaa, recommendation baa samaynaysaa, waa inaa meesha ugu sarraysa aad gaarsiisaa. Waxay rabtaa marka ukhti Muusa inaan arrinkaas inta laga dhagaysa aan laga tegin, waxay rabtaa inay waxa sida ay yihiin faraha ugu dhigto. Wahum mubtada, lahu naasixuuna khabarka waa kan. Marka jumladuna jumla ismiya, jumla ismiyana waxay faa'iidaysaa tufiidu addawaama wathubuut, waxaana nusxiga waaba dhaqankooda, haadihi juz min sajaayaahum, waa nooc ka mida dhaqankooda weeye. Waa dad wanaagga lagu yaqaan, daacad u ah boqorka, daacad u ah, looyal u ah, waa dad soomaha ilmaha markay korinayaan daacad u ah, dabciga waa lagu yaqaan, qof kasta ilmaha ma nuujin karo. Macnahaas bay marka tiri. Intaana dabcan waxay rabtaa inay wax ku soo dhacsato Ilaahay subxaana wa tacaala marka maqaadiir buu meesha ka wataa. Intaa dabcan kadib bay markii dambe waa tii aakhirka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay faradadnaa, waanu soo celinay wiilkii oo Muuse ahaa, ilaa ummi, hooyadii baan u soo celinay, kay taqara, say u qabowsato, caynuha, isheeda ugu qabowsato. Intaa loogu talagalay qurata cayn xagga maaha. Walaa taxzana, aanay u murugoon, aanay u murugoon, walitaclama, inay ogaato, ana wacdallahi, ilaahay yaboohiisa sida u dhigay inuu yaho xaqun inuu yahay, walaakina akharahum, laakiin dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma oga, dadku ma oga eh. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala markuu yabaha u galo sida ay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigayo, taa in la ogaado ayaan ugu talagalay buu leeyahay Rabbilcaalamiin. Waa kan ilintii qubatay ee ka qubatay ummi Muusa, iyadu kulaylka lahayd oo sukhuuna fi lcayn ku jirtay, baa Ilaahay subxaana wa tacala qura u bedelay. Qalbigii faariqa ahaa oo walwalka uu haystana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku bedelay hada xusniga Ilaahay subxana wa tacala uu ka qaado. Halkaa marka waxaa ku jira cajaa'ib fara badan, cibar fara badan baanu meesha ka qaadanaynaa oo aanan meelaha ka dhoweyn. Cibartaa waxaa ka mid ah ama duruusta ugu waaweyn ee meesha laga qaadanayo Shaniga ugu weyn laga qaadanayo, kow, in la muujiyo Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa, Ilaahay waxa uu qadaro inay dhici doonaan. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu. Wanuriidu baa Ilahay leeyahy, arag, wanuriidu, waxaan ku fakeraynaa ma waxay nala tahay, waxaan qorshaynayna, waxaan qoondaynaynaa ma. Wanuriidu wamaa araada Allahu fahuwa saa'ir, wixii Ilaahay uu doonana waa dhacayaan. Idan waxaa laga qaadanaya marka ana alxadara laa yunji min alqadar. Haddiiba qadar Ilaahay u yimaado, xadarku wax ma taro. Intuu digtoonaa arag Fircawn uu is ilaalinayay, laakiin qadar Allah meesha timi. Ilaahay baa yidhi wanuriidu. Ilaahay hadduu yidhahdo wanuriiduna, way marmarayaan, way meel marayaan, waa qadarta Ilahay. Number 2, in la muujiyo Ilaahay subxaana wa tacaala culuwigiisa inuu shaqaynayo, culuwi Fircoon waxba inuusan ahayn, shanigiisu ka shani almushrikiin, ka shani aljabaabira, ka shani dadka mufsidiinta inuu yahay. Nambarka saddexaad ama darsiga saddexaad oo meesha laga qaadanayo, qisadanu waxay gogoldhac u tahay ama micnaha ay hordhac u tahay biculuwi Fircawn iyo fasaadka uu ku dambayn doono, iyo Ilaahay subxaana wa tacala inuu halaagi doono, inuu ka aarsan doono, in mustadcafiinta u helin doono ayay waxay u tahay hordhac u tahay. Taas waa mid. Darsiga afaraad waxaanu fahmaynaa wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharu lakum, wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum. Marka Allah subxaana wa tacala uu leeyahay fi jaanib Israa'iil wey, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharu lakum fi jaanibi Fircawn. Wax shalay ay nacayeen baa jirta, laakiin khayr baa ugu jiray. Halka qoladan waxay jeclaayeen arag fii jaanibi maxay? Fircawn bay noqotay. Waxay ka mid tahay maqaadiirta Ilahi jala wacala. Bimacnaa nimankii uu islahaa khidmadaada un ha ka shaqeeyaan, nasligooda gooy, weligood yaanay shaqaynin, wixii dhibtii iyaga ku yimid ama dhibkii ku yimid reer Bani Israa'iil maxay noqotay? Lisaalixihim. Kuri bay ahayd, laakiin khayr bay u noqotay. Ninkan shalay wuxuu macaansanaya dadkan madaxa kaga istaagay, isagay kusoo gadoonta wey. Darsiga shanaad wuxuu yahay meesha laga qaadanayo, Fircawn meeluusan filayn baa laga soo galay. Yani bimacnaa Ilaahi subxana wa tacala markuu leeyahay fa akhadnaahum bagta, Qur-aanka ay ku badanta, Ilahay markuu kaa aarsanaya waxaa laga yaabaa shay adiga nafci aad u aragtid oo aad ilaashanaysid baa Ilaahi subxaana wa tacala halkaas wuxuu ku dhigayaa wixii adiga kaa takhallusi lahaa. Bimacnaa arag, albaabadoo dhan buu xirtay. Wuxuu is yidhi kaahinkan hadalkiisa oo ah waxaa dhalan doona wiil mulkigaaga la wareegi doona, albaabada dhan ka xero, kan dil, kan dil, kan dil. Aakhirka Ilahi subxana wa tacala wuxuu keenay wixii isaga lagu qarxin lahaa, lagu dili lahaa, isaga uu ku baabi'i lahaa, taabuudkii oo socday inuu gurigiisa intuu keensaday, isaga gacmihiisa uu ku furtay, isaga gacmihiisa uu haddana uu dadkii ugu raadiyey cid xanaanaysa oo hooyadii dib ugu celiyey, isaga uu korsaday. Aakhirkana de alam nurabbika maxay taraysaa? Walidaalika Allah subxaana wa tacala macnahaasuu tilmaamay casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan. Soo isaga ma dhihin, shaygii uu ka yadi diishanayay inuu nafci ka helayo baa Ilaah dur ugu bedelay. Ilahi subxana wa tacala marka meesha qofka marka Ilaahay bini aadam uu la doono ama ummad uu la doono inuu halaago, meelaha dadku ay filayaan maba ahba, dhagxaan samada kasoo da'ayso iyo howlaha meesha ma jiraan, meel dhow baa lagaa siinaya bas. Ilahay jirkaaga cididaada uu kugu diraya, Ilahay subxana wa ishaada uu kugu diraya, tin ka mida jirkaaga baa Ilahay subxana wa si kale u shaqaynaysa, sankaaga tinta ka soo baxda dad baa lagu halaagay. Ilahay subxana wa tacala markuu rabo inuu bini aadamka meel mariyo, meelaba meel fogba lamaba aadabo. Darsiga saddexaad lixaad ee meesha laga qaadana waxay tahay in xukmu tacaqul inuusan shaqaynin, oo ah ummad dhan baan burburi, iyadoo dhan burburinaya macquul maaha. Waxaa laga yaabaa Fircoon waxaa loo sheegay hal mafsada inay iman doonto, wiil boqortooyadiisa la tegi doono. Dab wiilkan hadduu yahay, leesha alumma biakmaliha tusta'sal, ummadoo dhan maxaa loo leynayaa marka, iyadoo dhan maxaa loo dabargoonaya? Yani waxay ahayd marka inuu muwaasano uu sameeyo, war hal nin baa adigu raadinaysaa, war kursi baa ka fakaraysa, laakiin ummad dhan baa li'anaysa, dad dhan baa dabargo'aya, taariikhda ka tegaya. Inta kamuusan fakerin oo maxaa yeelay jaanibka lam yurajix jaanib alcaql, laakiin shahwadiisa u muuqato wey. Darsiga toddobaad, Allah subxaana wa tacaala baaligun amrah jala wacala, Ilahay amarkiisa uu gaaray. Ilahay subxana wa tacala wuu noo kari karay. Fircawn markuu damcay in uu yidhaahdo noocana wiilasha waan dilayaa, in inta laga celiyo la yidhaahdo Muuse soo maahaa, hooyadii lala hadlo, wiilka waad dhalaysaa, eriisna lama soo mari karo. Laakiin Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi wiilka markaad dhashid kadib nuuji, kadib haddana badda sanduuq ku rid, sanduuqii badda ku rid, badda ha soo tufto, haddana xagga ha aado, kadib walaashii ha laga daba diro. Process dheer baa la maray. Processkaas waxaa loo maray wax kale, waxaa la rabaa in la muujiyo Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirtiisu waxay ku socotaa 1 plus 1, wuxuu waa wax nidaamsan wey.
Oo Rabbulcaalamiin jala wacala awood uu lahaa Rabbulcaalamiin. Markii Maka loo hijroonayay Nebiga sal alla alay wasalam, asxaabtiisa makuuk fadaa'i inta loo keeno oo la qaaday iyaga dhan Maka Madiine laga dejiyay, Ilahi wuu heli karay. Laakiin waxaa la mariyey godkan mare, xagga mare, Umi Bacbad u martiya, inta ka dhaca, xagga aada, dhibaatooyinkaa mara, hal idin else Ibn Urayqiid istiijaar ku sameey, xagga ha ku geeyo, dhib badan baa la maray. Ha yani Allah subxaana wa tacala markii Badar iyo Uxud la gelayay, Ilahi subxaana wa tacala sida annaga aan dhahno Allah maalik alkafarata walmushrikiin wadamir acdaa acdaa iddiin, kadibna la seexdo, waa samayn karaa, kadibna Ilahi subxaana wa tacala wuu baabi'in karaa. Laakiin waxaa la rabaa bificli faacil, waxaan iyadoo ficil aan wadin ma socoto. Waxay ka mid tahay duruusta cajaa'ibta leh. Walidaalika waxaa leeyahay qolyihii marka darsi dadban baa la siinaya nimankii lahaa allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asama waitina bicadaabin aliim. Marka Ilaah ay lahaayeen waxaa la leeyahay haddaba ogaada, awitina bicadaabin aliim wax kuma yimaadaane, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa dariiqada aad ka fikiraysaan dariiqa ka duwan inuu ku keeno. Cibrada sideedaad waxay tahay qof saalixa hadduuba uu dhex jooga dad mufsidiina, laba mid un bay noqonaysa: aan isaga laga bato sida ku dhacday noocan ma dad fara badanoo la ta'hiiriyey oo saaxibu suu in la saamayn karo, qofka la bedeli karo waa suurtagal. Laakiin qof marba hadduuba saalix yahay, hadafna uu leeyahay, tiyaabana uu leeyahay, tiibo inuu bikalima waaxida wax ku bedeli karo, cala aqal dararkii ku soo socda dadka muslimiinta iyo ahluiimaanka inuu cala aqal takhfiifin karo. Wahada waxaa laga fahmayaa Aasiya imra'ati Fircawn, laa taqtuluuhu, kelmadeeda arag, laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan. Kelmaddan ay tiri waxay khafiifisay dararkii ku iman lahaa Nebi Muuse iyo ku iman lahaa ahli Israa'iil ku iman lahaa. Idan bimacnaa marka qof saalix markaad tahay oo aad ku jirtid dad aan maalan muslimiin ahayn ama dad mufsidiina ama dad daariin ah, kelmaddaada weliga ha quusan, ha dhihin yaa i dhegaysanay aniga, iska sheeg. Waxaa laga yaabaa kelmadda iyada ah dararkii weynaa 50% inay ka dhigto, 30% inay ka dhigto, wuxuun inay jarto. Idan waa dowrka ay gudatay imra'atu Fircawn ama Aasiya. Qodobka sagaalaad wuxuu yahay walitaclama ana wacd Allahi xaq. Tanna waxaa si dadban loogu tilmaamaya dadka muminiinta Ilaahay hiilkiisa inuu soo dhowaaday, laakiin waqti un bay qaadanaysa. Yani Ilahay subxaana wa tacaala am xasibtum an tadkhuluu aljanna am xasibtum an tutrakuu walama yaclam illahu aladiina jahaduu minkum yaclam asaabiriin am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masatum alba'saa waalddaraa وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. إن إيمانيس ولا إلهي سبحانه وتعالى في غير ما موضع وكشيء. قدب كتبناد وحيه ولكن أكثرهم لا يعلمون. أنت وقفك جهليgiisu meel ka tuura ayaa badan. Yani badanaa dadku say u badan yihiin jahli baa meel ka tuura. Qaladaadka la gala waa jahli, qofka zina markuu ku dhaca waa jahli, sariqadu waa jahli, qatligu waa jahli, Islaam diidku waa jahli. Walaakina akharahum, Ilahayna Qur-aanka wuxuu adeegsadaa markii la miisaami akthariya, wain tudic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah. Akhariyada marka waxaa la muujinaya dadku say u badan yihiin jahligaa wada, wa ilaa haddii cilmi iyo caqli uu wadi lahaa meesha kama yandhicin wey. Duruusta laga qaadanaya waa inta. Waxaa kaloo haddana darsi cajaa'ibtiisa leh noqon kara arag Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam bayna fakay kamaasha, yaxaas afkiisuu ku dhex jiraa, nin raadinayay inuu dadka uu laayo oo dadka uu dila, Ilahi subxana wa tacala gurigiisa kusoo barbaariyey. Waxay ka mid tahay min cajaa'ibi qudrat illahi jala wacala. Walidaalika waxay tilmaamaan haddana markii la yidhi an ardiciihi, amaba loo soo celiyey ummi Muusa, markii la soo celiyey Muusa ilaa ummihi loo soo celiyey, dabcan waxay isweydiiyeen, waxay leeyihiin haw say ku dhacda. Marka way weydiiyeen, waxay dhaheen islaantan aad leedahay ha loo geeyey ilmaha, haweeneydu ma nuujin karta ilaa inay naaskeeda caano uu ku jira mooyaane, say suurtagal ku tahay? Marka waxay dhaheen Ilaahay amarkii waxay dhashay baa la yidhi sanadkii ka horreeyana Haaruun bay dhashay, kan kalena Muusay dhashay, amaba cagsi ka dhig, si kale cagsi uga dhig oo bimacnaa Haaruun baa dambeeyey oo Muusa horreeyey. Marka waxay tilmaamayeen oo ay leeyihiin bimacnaa waxaa lagu jiraa waqtigii baa lagu jiraa, mar haddii wiilkaa ay dhashay caano ayaa meeshii ku dambeeya, saana way dhaheen. Waxay ka mid tahay dabcan aqwaasha noocan fog, maxaa yeele Qur-aanka alqisa alqur'aaniya ma gelin howlahaasoo dhan, ma gelin intaasoo dhan, marka ma gelin. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay fi qur'aanihi faradadnaahu, waanu celinay Muusa ilaa ummi, hooyadii baanu celinay, kay taqara, say u qabowsato, caynuhaa, isheeda ay u qabowsato, walaa taxzana, aanay u murgin, walitaclama, inay ogaato, ana wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa, xaqun inuu yahay, walaakina akharahum, laakiin badankoodu, laa yaclamuuna, ma ay oga. Wailaa.